Markoodii u horraysay, maadaama aanu aragnay baahiyaadka loo baahan yahay oo dhan walba laga eegay, ciidankan laba qayb baa laga dhigay. Qayb ka mida tababar baan u furray, qaybtii kalena waxay ka shaqaysaa magaalada. Iyadoo xaaladaha lagu jiro aannu ka warhayno, dhinacna aannu ka dagaalamayno oo xabadi ay ka socoto, ba haddana waxaa munaasib noqotay in la helo ciidan boolisa oo nidaamka ku shaqeeya. Mudane guddoomiye, ciidankan daraasadihii la baray waxaa kow ka ahaa waddaniyadda, dishbiliinka ciidanka iyo istirisoonka gaardiga iyo habka salaamaha, hababka loo ilaaliyo madaxda ee VIP protectionka, gargaarka degdega ah, soo qabashada eedaysanayaasha. Ciidanka booliska sidiisuba waa ka hortagaha dembiyada, haddii uu ka hortegi waayona waa ka dabatagaha, marnaba kama hadho. Xeerarka ciidanka booliska iyo ilaalinta sharciyada inoo yaalla ka nidaam ahaan.
Geestiisa, duqa degmada Laascanood, mudane Cabdiraxiin Cali Ismaaciil, waxa uu sheegay in dowladda hoose ee degmada Laascanood ee uu hogaaminayo ay ugu deeqday gaadhigii koowaad iyo sidoo kale agabka ay ku howlgelayaan. Waxaa kaloo duqu xusay.
Haddaan warbixin yaroo kooban idinka siiyo, markii aynu talada deegaankeenna aynu dib ula soo noqonnay, waxaa lagama maarmaan noqotay oo isimada dhaqanka, maamulka degmada iyo guddiga 33da iskaashanaya ay go'aan ku gaadheen in la helo ciidan buliis oo ka shaqeeya degmada Laascaanood oo ah caasimaddii deegaanada SSC. Waxaa laga howlgalay oo ay isimadu ka howlgaleen in ciidan ka turjubaya baahida taagan, ciidan qiyam iyo akhlaaqiyaad leh, ciidan ka duwan ciidamadii hore deegaankan ka shaqayn jiray, ciidan u tudhaya dadkooda inay soo xulaan isimada dhaqanku. Waa uga mahad celinayaa isimada. Rag dee lagama waayo, maxaa la odhan jiray, marka xoolaha la iibinayo neef qabada lagama waayo. Rag markaa meel isugu yimi kolley midh iyo laba waa iska xumaanaysaa, laakiinse ciidanka halkan taagan 100% waa ciidankii dhammaystay tababarka. Tababarka waxaa loo furay 97 askari, waa dhammaysteen afar nin mooyaane oo tababarkii tahli weyday oo ka baxday iyo nin xanuunsaday oo ka mida ragga maanta loo xidhayo koorsadiisu ay saa ugu dhammaatay mooye. Intii kale waxay noqdeen niman nadiifa oo sida ay simadu u soo xuleen uga soo baxay oo dhaqan iyo akhlaaqiyaad leh. Ilaahay baa noo suurageliyey. Tacabkaa waxaa iska kaashaday degmada Laascaanood, maamulka degmada, guddiga 33da oo garaamka bixinayey iyo isimada dhaqanka. Saaka waxaan halkan anigu ku wareejinayaa ku diyaara ciidanka aad arkaysaan ee quruxda badan ee saaka tababarka aynu u xidhayno oo guddoomiyaha aqalka sare, ku-xigeenka aqalka sare u xidhayo iyo isimadu, oo labadaa bilood aanu tacab soo gelinaynay, hadday tahay dirayskooda, koofiyadda, kabaha iyo suunka, hadday tahay gaadhiga booliiska aanu u diyaarinay oo gaadhigii koowaada, hadday tahay mushaharkii bishan Juun ee dhammaatay oo anugu aan maanta siinayo tamar kasta ha lahaado, aan ugu talagallay maanta iyagoo fantasiyeynaya askartu oo reerale oo xaasas leh in aysan afmadhan suuqa la gelin. Waannu ku heshiinnay sidii askaray ciidan waynu ku ballannayna, ballantii waa iga diyaar, saaka waa fulinayaa. Wixii maanta ka dambeeya waxaan mar labaad u mahad celinayaa, qofkaan bini'aadanka u mahad celin baa Ilaahayna uma mahad celiyo, maamulka Puntland, gaar ahaan taliya ciidanka booliiska Jenaraal Muumin. Dirayska, shaarka iyo surwaalka iyagaa noogu deeqay, laakiinse koofiyadaha iyo suunka iyo kabaha annagaa u soo iibinnay. Qoladaana waa uga mahadnaqaynaa. Waxaannu kaloo uga mahadnaqaynaa howlgallada aynu ku jirno iyo dembiilayaasha aynu qaqabanayno ee aynu Garowa geynayno, sida ay nooga gacansiiyeen qolada buliisku ee Puntland, iyagana waa uga mahadnaqaynaa. Intaa haddaan ka gudbo, hawsha waynu qaybsanaynaa madaxeey. Annagu halkayga waannu soo gaadhsiinnay. Bisha Juun Wax hore ciidankaa isku raaci mayna, mushaharkoodu saaka waa qaadanayaan. Wax kaloo xaquuqa iyo dhibaato haysataa ma jirto. Sida ay u labisayin, ay u qurux badan yihiin, waad aragtaan. Halkan dee waannu joogi jirnay, rag booliskii hore ka midana waa joogi jireen. Weligeen diraysaa u eg looma keenin nimanka 30-ka sane ee dowladdaa sheeganayey. 6 bilood aynu dagaal ku jirno baynu tahalnay in bileyskii dirayska ugu qurxda badan maanta ciidankeena ay ku xaragoonayaan. Waxaan hadalka ku soo ururinayaa xildhibaanada labada gole u matelaya deegaanadan ee dowladda federaalka ugu matelaya, maadaama dadka deegaankani maanta aysan dowlad kale lahayn, in ay la wareegaan ciidanka buliiska, hadday tahay gaadiidkoodii, hadday tahay mushaharkoodii iyo xaquuqdoodii, hadday tahay imkaaniyaadkii ciidan u baahnaa. Baan ku adkaynayaa guddoomiyaha iyo wafdida xildhibaanada ah. Isimada dhaqankana waxaannu ka rabnaa, anigoo mar labaad u mahadcelinaya oo ragga ay soo xuleen ugu mahadcelinaya, inay iskaayo barbartaagaan oo ciidanka tala iyo tusaale ay siiyaan oo amar cad ay ku shaqeeyaan ay siiyaan. Waxaa intaa dheer, waxaannu diyaarinay xeerkii ciidanka booliiska uu ku shaqayn lahaa, annagoo ka soo dheegannay xeerka ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo xeerarka kale ee dalka u yaalla ee Soomaaliyeed baannu iyagana diyaarinay. Waxaannu u soo gudbin doonnaa guddiga 33-da ah iyo isimada dhaqanka si ay u ansixiyaan, si ay ugu shaqeeyaan, waayo adduunka sharci baa ka jira. Askarigan waa inuu garan karo falka uu gelayo, ka ku saxan iyo ka ku khaldan, ka uu dilka ku geysan karayo kaanu dilka ku geysan karayn. Xeerkaana waa idiin soo gudbin doonnaa, waa diyaar. Waxaan hadalka kaga ambabaxayaa, waxaan rabnaa tacabkaa inaan la khasaarin, inaynu isberber taagno. Ciidankana waxaa laga rabaa waa waajibaad iyo xaquuq. Ciidanow, idinka waxaad xaq u leedihiin xaquuq. Wixii aad xaq u leedihiin xaquuq waad helaysaan. Si annagoo degma aan ugu badheennay baa maantana qarankii SSC iyo qarankii Soomaaliyeed hortiinna, Ilaahay hortii aannu idinku wareejinaynaa. Hawalwelina. Idinkana waxaa laydinka rabaa waajib. Waajib baa laydinka rabaa, amarka saxda ah iyo shaqada saxdaa baa laydinka rabaa. Maanta qabiil ma tihidin, reer ma tihidin, dangaara ma tihidin, waxaad tihiin SSC. Hinta wanaagsanna la qolaa tihiin, hinta xunna gacan baynu iskaga qabanaynaa. Waxaa inoo ballana in aynu Laascaanood maandooriyaha ka suurinno. Waxaa inoo ballana in wiil ku dhacay in khamrigu Laascaanood ku iibiya laga waayo. Waxaa inoo ballana in inan Laascaanood ku kibre laga waayo. Waxaa inoo ballana in amarka garaadada iyo amarka guddiga 33-da ah iyo maamulada inoo jira amarkooda mooye amar kale aanu Laascaanood ka shaqayn baa inoo ballana. Guul iyo gobonnimaa inoo ballana.
Taliyaha qaybta bileyska ee gobolka Sool waxa uu xusay in ciidankani ay u diyaarsan yihiin gacan ku-dhigista ammaanka guud ee magaalada Laascanood.
Booliska ah ee maanta halkan tababarka ugu soo gabagaboobay, waxaan mahad alle markii laga yimaado ugu mahad celinayaa maayirka degmada, ku-xigeenka xogayaha dowladda hoose iyo ku-xigeenka degmada, oo run ahaantii ciidankan booliisku maanta halkan taagan oo aad u jeedaan inay maanta qalin jibiyaan sabab u ahaa. Run ahaantii waxaa la yidhi ciidanka booliiska ah reer Laascaanood ama reer SSC waxaad hore u arki jirteen ciidan dad kale leeyihiin, laakiin maanta waxaa idin hor taagan oo diyaar idiin ah ciidan boliisa uu leeyahay deegaanka. Run ahaantii waxaan uga mahad celinayaa intii ciidankaa tababarkaa ku jiray, macallimiintii sharafta lahayd ee u dhabar adeegtay inay maanta soo saaraan.
Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed oo ku hadlayay afka madaxda dhaqanka SSC waxa uu dardaaran u soo jeediyey ciidamada bileyska ee loo tababaray magaalada Laascanood.
Nahay buluuska sida quruxda badan u labisan oo halkan uu maanta ugu xunmeeya tababarku. Waadna nasiib badantiinoo waxaa joogta madaxdii dowladda federaalka labadeedii gole, waa kuwa halkaas safan. Maalin fiican baad ku soo beeray. Ninka hal qodob baan rabaa inaan kula dardaarmo. Waxaad noqotaa kuwa la dagaalama kuwa dadka dila iyo kuwa khamriga cabba iyo kuwa tuugta. Waxaan rabaa khamriga cabbada, waxaa leegu yihi khamriga cabbadu marka meelaha lagu hortago askar iska baantay $1000 u dhiibaa qoranaya naga iska soo gala. Ilaaliya kuwa ha noqonina, Ilaahay baa risqa bixinaya, irsaaqaya. Waana la taagan yahay oo meesha kuraas iyo ma yaalaan, hadal badnina ma jiro.
Annaguna dib baynu iska arki doonnaa kana wada shaqayn doonnaa. Khayr badan baan idiin rajeynaya, aadna waad u mahadsantihiin. Waxaanu siinaynaa golayaasha dowladda. Waa maalin weyn, madaxdii dowladda federaalka Soomaaliya joogta, mas-uuliyiin badan baa halkaa inta halkaa safari, waa mas-uuliyiinta Soomaaliya. Maalin aad u qurux badan weeye maanta tani. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Nabadgelyada baad ku dadaalaysaan, mukhaadaraadkana la dagaalama. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Ugu dambayn waxaa ciidamada bileysku ay salaan sharaf siiyeen madaxda dhaqanka, madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo tan degmada Laascanood, iyagoo halkaas ku soo maray gaardaka ciyaar, sidoo kalena soo bandhigay waxyaabihii la baray oo ay kow ka ahayd soo qabashada eedaysanayaasha kala gedisan ee ciidamada bileysku ay ka howlgeli doonaan. Geestiisa waxaa madasha soo afmeeray gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaan aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Cabdilaahi Timacade. Waxa uuna sheegay in ka baarlamaan ahaan ay ku dadaalayaan sidii dadka ku dhaqan mandaqada SSC ay dowladda federaalka uga heli lahayeen xuquuqdii ay ku lahaayeen. Waxa uuna sheegay in ciidamadan bileyska uu ku bogaadinayo tababarkan loo soo xidhay iyo waxyaabihii ay halkaasi ku soo bandhigeen. Waxa uuna xusay inay kuwani horudhac u yihiin ciidamo bileys oo loo yeegleelo guud ahaan geyiga SSC.
Oo ugu horreeya duqa magaalada iyo guddiga 33-ka iyo isimada dhaqanka ee SSC. Waxaan kaloo mahad celinayaa saraakiishii tababartay ciidankan gaadikacayaarka iyo qaabka loo qabto nimanka maaragtay tuugada iyo aalkulistayaasha iyo dembiilayaasha sida ay u tababarteen. Aad baan iyo ciidankii tababartay ugu mahadnaynaa, ciidankana ugu mahadnaqaynaa. Ciidanka boolisku waa meesha dowladnimadu ka asaasanto. Ciidanka booliisku waa saaxiibka shacabka. Ciidanka booliiska waxaa laga rabaa inaad ka dabargoysaan deegaanadeenna, ugu horrayn horta magaalada Laascaanood, khamriilaha, tuugga, xashiislaha iyo dabadhiilfka jaajuuska u ah Soomaalidiidka. Intaas baa laga rabaa inaad ka dabargoysaan. Inkastoo xuuraanka ay cidi leedahay, ciddiina waynu asaasi doonnaa haddii la idhaho. Waxaannu ballan qaadaynaa, annagu golayaal baanu nahay, xukuumad ma nihin oo fulin ma nihin, wixii awooddayada ah inaannu ka raadino dowladda federaalka. Aad xaq u leedahay, xaq baana lagu leeyahay dowladda federaalka. Muxuu Islaan Ciise odhan jiray? Dheglaay maqal. Dowladda federaalku waa inay xuquuqda ay dadkani leeyihiin baa laga rabaa. Booliisku xuquuqdu leeyahay laga rabaa. Daraawiish bal horta aan gaadhno, laakiin booliiska iyo maamulka degmada iyo maamulka ay samaysan doonaan ba waxaa laga rabaa wixii ay xaq ugu lahaayeen. Waana shay, waana arrin dastuuriya oo ku qoran dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrin layska baryayana maaha. Taasna annagaa nala ka sugay haddii la idhaho inaan u hawlgallo wixii tamari meel tamari waa meesheeda oo dowladda federaalku way tamar daran tahay, laakiin wixii aad xaq u leedihiin oo xaq u leenahay oo gobolladu helaan inaad heshaan baad xaq u leedihiin. Ama dirays ha ahaado, uniformka ha ahaado, gaadiid ha ahaado, agabkii kale ee booliislaha ha ahaado. Waxaanu rajaynaynaa inaannu ka hawlgallo. Annagaa ballan qaadanayna wixii tamar aana dee waannu keenay haddii la idhaaho. Waannu nala soo xidhiiri doonnaa ciddii markaa meesha deegaanka joogta haddii la idhaaho. Waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan idiin rajaynayaa horumar. Waxaan idiin ciidanka birmadku marra waa booliis, marra waa military. Waxaan rajaynaynaa, guddoomiye, tamar meel kasta ha dhigtay inay boqolaal gaadhaan ciidanka birmadku oo ay noqdaan ciidankii lagu nasan lahaa haddii la idhaaho. Waxaa la rabaa ilaa halka ugu dambaysa ee SSC ilaa halka kale ugu dambaysa ee Jiidali inaad ka hawlgashaan, inay ka hawlgalaan baan rabaa mustaqbalka insha Allah. Sidaas baan rajaynaynaa. Waxaan idiin rajaynaynaa haddii la idhaaho horumar, nabadgelyo iyo amni. Kolley amni ma jiro oo dee xabad baa ku socota magaalada, bal intii gudaha in wixii laga qaban karo laga qabo oo khamrigan ina waalay la joojiyo, maaragtay dhallinyaradii baabiiyey. Jamaahiirta waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan. Jamaahiiray, ciidanku waa ciidankii, iyana waa jamaahiire. Jamaahiirtu jamaahiirta la shaqeyso. Jamaahiirtu ya ha. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana idin mahadnaqaynaa, waana arrin runtii guul u ah deegaanadeenna iyo dadkeennaba. SSC ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, gumaystuhu ha dhaco, Somaliland ha dhacdo, dalka yaga ha ka baxdo. Hadday ka baxdo xabad baan kaga saaraynaa.
Magaalada Laascanood 6dii bilood ee u dambeysay waxaa ka socday dagaal xooggan oo u dhexeeya dadka deegaanka Sool, Sanaag iyo Cayn iyo sidoo kale ciidamada maleeshiyaadka Somaliland. Ha yeeshee bulshada ku dhaqan magaalada Laascanood ama guud ahaan SSC marnaba isma aysan dhiibin, waxa ayna mar walba ku howlan yihiin sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen nidaamka dowladeed ee ka hanaqaada deegaanada SSC.